Maxaa ka dhexeeya? Xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay Somaliland iyo Galmudug? Amaba si kale haddii aynu u dhigno, maxaa ka dhexeeya Habargidir iyo Isaaq? Waxaa Somaliland laga xusay maanta 33 guurada gooni isutaaggeeda, laakiin sidoo kale reer Somaliland waxaa usoo socotaa maalintii weyneyd ee xorriyadda. Waa mahad Allo, maantaba dunida la mid baynune. Waa mahad Allo, madaxeenna iyo manjaheen bannaan. Waa mahad Allo, maantana dunida la mid baynune. Waa mahad Allo, mugdigii ilays lagu meeriye, madaxeena iyo manjaheen bannaan. Waa 26-ka Juun 1960-kii, maalinta xorriyadda ama calansaarka gobollada waqooyi ee Somaliland. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah. Waa Somaliland oo u dabaaldegaysaa 33 guuradeeda gooni isutaagga iyo qoladii Khaatuma oo iyaguna markaasi qashinka guraya maanta. Statekii labaad oo la dabaaldegaya maanta Somaliland waa Galmuduge. Soo dhowaada dhammaantiin. Maxaa ka dhexeeya? Xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay Somaliland iyo Galmudug? Amaba si kale haddii aynu u dhigno, maxaa ka dhexeeya Habargidir iyo Isaaq? Waxaa la sheegaa taariikh ilaa iyo soo taxnayd halgankii lagula jiray Talyaaniga ilaa iyo xilligii Muuse Igare iyo 91-kii inta ka dhexeeyay in ay wada duulayeen, duulaannimo badanna ay markaasi iska kaashadeen ama ay hal meel ka wada duuleen. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa Somaliland laga xusay maanta 33 guurada gooni isutaaggeeda, amaba wixii ka dambeeyey burburkii ku dhawaaqitaankeeda ay ku dhawaaqday markaasi Somaliland. Somaliland ayaa maanta dabaaldega ayaa waxa uu ka dhacay markaasi inta badan gobollada Somaliland, magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Ceerigaabo, Burco, Berbera. Inta badan 90% Somaliland waxaa markaasi ka dhacay dabaaldegan. Sidoo kale shaqooyinka ayaa fasax laga ahaa. Laakiin sidoo kale reer Somaliland waxaa usoo socotaa maalintii weyneyd ee xorriyadda. Waa mahad Allo, maantaba dunida la mid baynune. Waa mahad Allo, madaxeenna iyo manjaheen bannaan. Waa mahad Allo, maantana dunida la mid baynune. Waa mahad Allo, mugdigii ilays lagu meeriye, madaxeena iyo manjaheen bannaan. Waa 26-ka Juun 1960-kii, maalinta xorriyadda ama calansaarka gobollada waqooyi ee Somaliland. Horta maanta guud ahaan way fiican tahay dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nolol xorriyad ah, nolol aan cuqdad lahayn, nolol aan wax xaraja lahayn, nolol aan wax ciila lahayn. Way fiican tahay. Dembiilayaasha in lala xisaabtamaana way fiican tahay. Dembiilayaasha in lala xisaabtamo oo sharci lagula xisaabtamo way fiican tahay. Haddaba Somaliland 1987-dii dadkii dembiyada ka galay gobollada waqooyi weli ma la xisaabiyey? Weli ma lala xisaabtama? Su-aalo aada u muhiima Ayaan barnaamijka isku weydiin doonaa maanta iyo waxyaalaha ku kalifay 33 sano in ay Somaliland gooni u taagnaato iyadoon wax aqoonsiya helin. Waa kow, 30 amaba 40 sano ka hor dambiilayaashii dembiyada ka galay Somaliland weli ma lala xisaabtamay? Hal su-aala ma la weydiiyey? Maxaa dadka u layseen ma la yidhi? Magaalooyinkaad burburiseen sababta aad u burburiseen maxay tahay ma la yidhi? Morgan, Genaraal Morgan, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, hal maalinna hal su-aal ma la weydiiyey? Ragga kale isaga ka darnaa ee dembiyada waaweyn galay hal maalin hal su-aal ma la weydiiyey? Waa maya. Ma laga garaabay Somaliland wixii loo geystay 35 sano ka hor ama 40 sano ka hor? Imisaynu ka joognaa 1986dii? Imisaynu ka joognaa oo sanadkan anigu dhashay ah? Anigaygan hadda maanta ciradu ay igu dhigaso, sanadkii aan dhashay Somaliland wixii loo geysanayay cid ka xisaabtantay ma jirtaa? Ma laga garaabay? Ma la isweydiiyey? Soomaali ma ka heshiisay? Waa maya. Dhammaan cid jawaabahaas, cid su-aalahaas oo dhan jawaab u haysaa haba yaraatee ma jirto, amaba cid maanta ka jawaabi kartaa ma jirto. Sidaa aawadeed ayaan ugu hambalyaynaynaa Somaliland nidaamkeeda, gooni isutaaggeeda, xorriyaddeeda iyo farxaddeeda. Waan ka xunnahay in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay u fikiraan inaad adiguna farxdid, walaalahana ay cadhaysnaadaan oo ay murugeysnaadaan. Waa gunnimo taas, gunnimo aada u weyn weeyaan. Haddaba Somaliland yaa la xusay maanta oo iyaga ka baxsan? Sidoo kale yaa iyaguna dhinaca kale ka dhawaaqayay oo ka xun markaasi farxaddooda? Horta qolyihii Garawe iyo Laascaano iyo halkaas waxaan arkaynay social mediaha iyagoo yaacaya oo qashin guraya, caagag jajaban, qajaflayaal, xabado rasaas sanad ka hor la isku riday, waxaas iyagoo gurayaan arkayn. 48kii saace lasoo dhaafay dhallinyarada reer Galmudug ayaa iyaguna waxay ku jireen dabaaldeg iyaga oo calanka Somaliland wada sita. Waa Cayr, waa Salebaan, waa Saruur, waa Duduble. Dhallinyarada inta badan Galmudug majority xalay waxay xusayeen, ama Xamar ha ku xusaan ama gobollada dhexe ha ku xusaane, waxay la xusayeen farxadda walaalahood reer Somaliland guud ahaan, si shaksiyaada, si guud ahaan, si gaar ahaaneed intaba. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa ka dhexeeya Galmudug iyo Somaliland? Ma taariikh, ma wax dabiiciya ayaa u dhexeeya? Wax dabiiciya miyaa jira? Waxaa la sheegaa dadka taariikhyahanada 70kii sane aynu soo dhaafnay ama 80kii sane aynu soo dhaafnay, dadka taariikhda Soomaalida yaqaana waxay sheegaan in ay labadaa reer lahaayeen markaas xulafo aada u weyn marka laga yimaado xagga reernimada oo ay isku yihiin beelweynta Irir Samaale marka laga yimaado ka sokow, amaba Samaale oo ay isku yihiin marka laga yimaado, ama Irir ay isku yihiin marka laga yimaado. Waxaa jiray in ay weligoodba wada duuli jireen, isu markaasi gurman jireen, isdifaaci jireen, hadba kooda xaaladdu ay ku culus tahay ka kale oo markaasi u gurman jiray. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegaan taariikhda ay xusayaan ilaa iyo xilligii Muuse Igare ama xilligii lala dagaalamayey gumaystihii Talyaaniga. Haddii aan taariikhda idinku yar celiyo, beesha Habargidir ayaa waxaa soo weeraray gumaystihii Talyaaniga, isaga oo Soomaalidii xilligaas halkaa joogtayna kusoo hubeeyey, iyadoo xilligaas dalkeenna aanu dabku oolin amaba wax hub ahi aanu dhulkeenna oolin. Waa markii u horreysay ee beel Soomaaliyeed markaasi gacanta loo geliyo hubkii gumaystaha, xulafadii gumaystaha ay ku weeraraan beel kale oo Soomaaliyeed.
Beelaha Majeerteen ayaa waxaa la sheegaa Talyaanigu inuu markaasi hubeeyey oo uu ku hubeeyey beelaha Habargidir, iyaga oo Talyaaniga iyo markaasi baandadii Talyaaniga, ciidamadii la odhan jiray baandada Talyaaniga ee beelaha markaasi Majeerteen ay qabsadeen magaalada markaasi Hobyo, oo xilligaas ahayd caasimadda amaba xarunta xudunta dhexe ee Habargidir, ayaa waxaa la wareegay Talyaani iyo baandadii Talyaaniga ee Majeerteen oo markaasi iyagu Talyaanigu uu soo hubeeyey. Halkaasi ayaa markaasi hub lagu qabsaday beesha Habargidir. Haddaba waxaa la sheegaa ama taariikhdu ay xustaa Muuse Igare oo ahaa wakiilkii Ingiriiska una dhashay beelaha markaasi reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana Habar Jeclo, ayaa markaa isagu u soo gurmaday beesha Habargidir, isaga oo hub ka soo raray markaas xaruntii Berbera ee saldhigga Ingiriiska ee Berbera, isagoo ka wareejiyey xeebta bari kana soo geliyey markaasi badweynta Hindiya amaba magaalada Hobyo. Sidoo kale 1940-meeyadii ayaa la sheegaa in ay sidoo kale ay wada duuleen beelahani. Sidoo kale 1980-aadkii ayaa la sheegaa in ay si fiican isugu gurman jireen ilaa iyo 91-meeyadii intii la ridayey nidaamkii keligitaliska ahaa ee Afweyne. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegi doonaa dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay maanta hambalyo, maalintu ha idin wacnaato, sanadku ha idin wacnaado, qarankiinu ha jiro, maamulkiinu ha jiro, calankiinu ha jiro, nabadiinu ha jirto, kuna raaxaysta horumarkiina iyo dhulkiina. Soomaaliya oo dhan ayaa ku badbaaday, sidoo kale kusoo hiratay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.